Waxaa maanta degmada Xingalool ee gobolka Sanaag si weyn loogu soo dhoweeyey saraakiishii dhowaan iyaga iyo ciidamadooda ay ka goosteen maamulka Somaliland, islamarkaasna ku beeray ciidanka daraawiishta dowladda Puntland. Gaashaanle Sare Xuseen Faarax Aadan iyo Gaashaanle Sare Xayle Xaaji Diraac oo saakay kasoo kiciitamay deegaanka Balibsle ee gobolka Haylaan ayaa waxaa duleedka bari ee magaalada Xingalool kusoo dhoweeyey maamulka degmada Xingalool, odayaal, waxgarad, xubno ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan ayaa saraakiisha kusoo dhoweeyey magaalada. Saraakiisha ayaa socod dheer kusoo maray magaalada, iyadoona wadooyinka iyo shaariciyada waaweyn ee magaalada ay hoganayeen bulsho weyn aad u kuwaasoo iyagu isugu soo baxay soo dhoweynta saraakiishan. Soo dhoweyn kadib, gudoomiyaha degmada Xingalool Yuusuf Faarax Siciid, Nabadoon Jafaal Warsame Cirowo, odayaal iyo waxgarad ayaa hadallo soo dhoweyn iyo marxabeyn isugu jiray usoo jeediyey saraakiishan.
Sidaasaan ku soo dhowaynaynaa bulshadiina, waa aragtaan, nabadgelyaanuna ugu baaqaynaa. Waa Xingalool, waxa xeryahoodii iyobay ku sugnaanayaan iyo sidii ay howlahooda u wadan jireen. Sidaasaanuna kula shaqaynaynaa bulshada haddaanu nahay.
Waxaana ay ku dambayn doontaa inaan nina soo hawaysan, nina soo hawaysan ahee, oo waaba la oran jiray duurjoogtii laga waashay bay kibir la doonteen ahee, hadday soo tihin. Marka waxaan leeyahay, deris nabada wixii dhaafa go'aan baa looga yaal. Nin walbo wixii aad ka maarweyn arkooto soo qaado, nabadgelyaanuna ku baaqaynaa.
Waa ku soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa inay u helgamaan dadkooda, dalkooda inay u helgamaan. Baa la yidhi, nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuuruu kugu dhaadhacay. Nimankii dhuuniga diiday, nimankii diiday dhuuniga oo la yidhi dadkooda laaya, waa diiday. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, iyagaana mahad leh.
Aniga soo walba way joogeen, horena diyaar bay u ahaayeen waxa leeyahay wixii ku soo xadgudba inay ka difaacaan. Waxay maanta goosteen ma aha, waa waxay horey u caqiidaysnaayeen, waa waxay horey u aaminsanaayeen, waa waxay horey u soo sameeyeen oo waddanka ugu soo halgameen, oo rag badan oo saaxiibadood, walaalahood iyo asxaabtooda ay ku geeriyoodeen, ay goobjoog ahaayeen, intay geysatana la ogaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana ku soo dhawaynaynaa, 100%na raalli baanu ka nahay.
Intaasi kadib saraakiishan ayaa waxay u mahad celiyeen dadweynihii soo dhoweeyey, waxaanay cod dheer ku sheegeen inay mar walba ay la talo yihiin dadkooda iyo dowladooda, islamarkaa cid kastoo weli ka tirsan maamulka Soomaalidiidka ee Hargeysa ay ugu baaqayaan inay iskar waaqsadaan, gartaana waxa dantooda iyo danta gobolka Sanaag ay ku jirto, islamarkaasna ay ka soo baxaan maamulkaasi.
Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, Puntland ha noolaato. Waxaanu garannay kala qaybsanaantii markaanu ogaanay 20 sano kadib inaanu muddo dheer u saturaynay. Waxaanu ahay raggii ugu wakhtiga badnaa Somaliland oo u soo shaqeeyey. Markaanu ogaanay dalkayaga iyo dadkayaga inaan waxba loo qabanayn, waxaanu garannay inaynaan dib u kala qaybsanaan oo aynu noqonno ummad mida baanu garannay. Sidaa awgeed baanu ula soo baxnay. Waxaanu ku shaqaynaynaa rabitaanka shacabkayaga. Waxaanu leenahay, soo dhowaada, waa mahadsantihiin, guul baanu idiin rajaynaynaa, guul baanu idiin rajaynaynaa, guulaysta.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaanu nahay saraakiishii ugu sarsaraysay Somaliland oo muddada faraha badan u shaqaynaysay. Waa ka wareegnay, waa annaga halkaynu la joogna. Waxaanu uga wareegnay dantayada markaanu ka arki weynay, tan dadkayaga ka arki weynay, tan maamulkayaga ka arki weynay, ayaanu waxaanu qaadanay go'aan inaanan ka mid ahaan dalkayaga, dadkayaga, maamulkayaga, inaanu u soo noqonno oo ka mid ahaano oo kuwa ugu saxsan noqonno ayaanu go'aan ku gaadhnay. Waxaanu ugu baaqaynaa kuwa naga dambeeya oo qaybtood naga hoosayso oo askaruhu ku jiraan oo kuwa xubnaha kale ku jiraan oo maamul ku jiraan oo dadkayaga kaga hadhsan: war wixii aanu aragnay miyaydaan arag? War waxaanu leenahay iskaga kaalaya. War laba beelood baynu nahay, war waa layna kala yaqaanaa. War waxaynu moodaynay meeshii way ahaan weyday. Fekera, xisaabtama, dalkiina dadkiina kaalaya ka mid ahaa.
Waa markii ugu horreysay saraakiishan ay soo gaaraan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag tan iyo markii ay kasoo goosteen maamulka Soomaalidiidka ee Hargeysa, isla markaasna ay ku beereen ciidanka difaaca dowladda Puntland. Cumar Cabdisalaan Warsame, Cumar Daacad, wararka TV iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Xingalool.